Warsangeli aanu waxaweye isimaanu leenahay, isimaanu hogaamiya, isimadeedu marna bataataba ma ogola in waxaweye wax lagu daro, wax lagu darsado, waxaweye Sooriya Sanaag ay midoobaan, marna ma ogola. Taasaana saxa. Saraakiisha Warsangeli oo dhan baa ka dhammaystiran, isimada Warsangeli oo baa ka dhammaystiran. Ceerigaa baa soo hadhay. Ceerigaa waa magaalo waa degan yahay. 93-kii baa heshiis lagu galay, heshiiskaasaana maanta lasii xoojiyo.
Gaaba laakiin waa rabtaa inaad ii doorkii waxaa kula geysiisid.
De foose ay dhegeyso inaadeer markii wax
Waa su'aale ka jawaab, waa su'aale ka jawaab de maxaad
Yes,
Ceerigaabo inay Isaaq qaataan waad ogashahay, laakiin in Dhulbahante wax la wada yeesho oo Waqooyi Bari la wada yeesho ma ogolid.
Inaadeer anigu Dhulbahante waxaan dhegeyso, anigu Dhulbahante wax wada yeelan karaa markay aniga isimadeeda ixtiraamaan oo waxa weeye isimada Dhulbahanta iyo isimada Warsangeli isku yimaadaan, wada fadhiistaan, maamul waxa weeye sidii 98-kii Puntland loo dhisay isimada u dhiseen laysku yimaado, taasaa qofku aamini karaa inaad er. Laakiinse dad baan kaaga yeeray, haddaan maanta ina Cabaashaan u yeeraya, ina Cali Koraan u yeeranaya, intaan Maakhir ku dhawaaqo oo waxa weeye Dhulbahanta matalayan, dacay iyo gaf bay noqonaysaa markaan Dhulbahanta caayo. Lacaqla inaad loo baahan yahay taana marna.
Waaya, soo dhig, soo dhig, waaya, rag baa su'aal ku qaba, rag baa su'aal ku qaba, soo dhig, soo dhig.
Isagaa soo kufiye.
Soo dhig. Caafimaad baa raba inaan kula hadlay.
Marka inaad Inaad soo kufiye. Anigu hadda Laasqoray hadda 2000 oo wiil baa Badhan ugu jira tababara oo Laasqoray loo wada oo BB Wall waxa weeye ciidanka BBF ee Puntland ay mushaar sidaasoo loo wada. Wadadii waxa weeye Laasqoray ee laysku xirayay ilaa iyo Boosaasaa la dhisaya. Hadda Calmiskaad way soo dhamaatay. Calmadow Al-Shabaabka ku jira hadda halkaa Galgalay Al-Shabaabka ku jira. Hadda waxa weeye dowladda ciidankii loo diyaargarayo la gelaya. Dekadiina hadda waaba diyaar, waaba la dhisaya oo BB Wall baaba dhisayso hawsheeda, isimadii waaba saxeexeen, hawsheeda way isku dhan tahay.
Su-aasha Weydiida inaadeer.
Bal inaad tahay war inaad dadkan inaad bal
Haddaad bal ha hadle daye fosay.
Ha dhegeyso.
Inaad fiiri.
Aniga
Puntland annaga ha noo amaanin, libax las qorayo. Inaad Puntland baa waxaa qabanaysa waxaas annagu hanooga sheekeen ma rabnee.
May de lacag
Su'aalaheena iyo Waqooyi Beriina ka wada hadlaynaa.
Inadeerkiiba waa dhegeysanaysaba aan hadalkayga dooda suda aan dhamaystilaa.
Inaad war Yaasiin Ducaale annaga madaxu noo saaran yahay niyo. Yaasiin Ducaale waa ragga maamulka dhisay. Yaasiin Ducaale isku qadiyad baanu nahay, isku wax baanu doonaynaa. Annaga Yaasiin Ducaale noo danayn maayo, laakiin wuxuu u danaynayaa Sool iyo Sanaag iyo dadkaas oo dhan dantoodu ka shaqeeya niyow. Marka adiguna meel aad u socoto la garan maayo. Adigu ba hadda Somalilandna waa taageersan tahay, Puntlandna waa taageersan tahay. Libax laas qorata ma nin waalan baa tahay adigu? Bal shakhsiyan xaggee inaad meel un shakhsiyan bal naftaadii baad meel raacin la'day adiga keligaa, ma Puntland baa tahay mise Somaliland baa tahay? Labadiiba waa taageeraysa anigoo
Okay.
May, anigu hal su'aal.
Bal adigu libaxa laas qorayo, adigu inaad dhinac raacid keligaa hadda maaha Warsangeli, maaha Aadan Siciid, maaha Cumar, maaha reerkiina xitaa maaha. Adiga shakhsiyan xaggeeba lagugu tiriyaa? Ma Somaliland nin taageersan baan kugu ogaanaa mise nin Puntland taageersan? Ila labadaba iskuma heshidi.
Ha, waa su-aal wanaagsan. Anigu horta ciddaan ahay, anigu Baran iyo Laasqor iyo waxa weeye Hadaftimaan ka yimid, deegaanka Puntland baa ka tirisa. Laakiin Soomaalida wuxuu tiri cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka, waa iska fahmaysaa macnaa maamaa baan ugu gudbaya, ma garanaysaa?
Isaaqa maxaa u taageerta marka oo aad u taageertaa?
Dee ma dee ma
Hadda wakaa Baaruud baa hoos joogo, Baaruud oo ciidagalaha baa hoos joogo ilaa maanta wuu ku ammaanayaa oo ku taageersan yahay.
Dee wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi cadowga wuxuu kuu sheegay Dhulbaanta cadowna taageeray buu
Waa nin ciidagala ah, waa nin Garxajis.
Nin weyn oo hadalku ku dhaafay Wuxuu ku yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, Dhulbaanta iyo
taageeraya.
Dhulbaanta cadowgaaga u raacay buu kuleeyahay, yani macnihi waa Dhulbaanta cadowgaaga u raacay.
Waa nin weyn Hadalka waa dhaafay.
Ma Dhulbaanta cadow u taqaanaa, libax laas qorayo?
Of course, ah.
Inaad ma oran anigu Dhulbaanta
Inaad erdaaya dee hadduu cadow inoo yaqaano de waa dhici kartaa inuu cadow aynu u noqono, waa dhici kartaa, laakiin waa
Ma inaad anigu Dhulbaanta cadow ma aqaani, mana oran. Waxa weeye Dhulbaanta waa afkayga kama soo bixin Dhulbaanta waa cadow. Inaad anigu Ceergaabana waa degaa, dee Isaaqna waa degaa, anaguna waa degnaa. Dhulbahanta waxa weeye Ceergaabo wuu degaa, Hartina wuu degaa, way ka mid yihiin dadka degan. Aniga kelima ninka waxa weeye Dhulbahanta Etoobiya degan, ee Jubbaland degan, ee waxa weeye degan Etoobiya degan, ee waxa weeye bahasha Warsangeli horta sideedaba reer kasta hadda Mareexaan oo reer ah baa qaybna Galmudug wax ku leeyihiin, qaybna waxa weeye ku leeyihiin Jubbaland wax ku leeyihiin. Ugaadeen baa qaybna Jubbaland wax ku leeyihiin, qaybna waxa weeye dowladda Kenya iyo dowlad deegaanka wax ku leeyihiin. Dhulbahanto Majeerteen baa Etoobiya qayb degan tahay oo waxa weeye degan tahay oo iyagoo reer Puntland qayb Etoobiya degan tahay, Boq iyo Galaadi degan tahay. Dhegeyso, Dhulbahanta qayb Etoobiya degan tahay, qayb Somaliland degan tahay.
Dee adigu maxaa ku daysa waaye Puntland wax ku yeelo, waqooyi bari wax ku yeelo, maxaa ku daysa marka adigu?
Daha dhegeyso horta adiga oo ku dhameeye marka reer adduunka ma jiro.
Libaxa laas qorayo, libaxa laas qorayo, libaxa laas qorayo waa kuu sheegaya. Maya, waa kuu soo dhigaya.
Naga daa ninkan
Waa ku siinayaa. Libaxa laas qorayo, mahmaabaa waxay tahay, hees baa waxay ahayd hawda bari iyo hilaacyada bari iskuma heshideen, midun ku helo midun ku hagaag. Inaadeer adiga shakhsiyan.
Ama nin Somaliland taageersan oo Somaliland taageersan oo Somaliland, ileen dad badan oo hartiya taageersan oo kuwa Dhulbahantaaba Hargeysa jooga oo Somaliland aaminsan, kuwa Warsangeliya aaminsan.
Anigu Soomaaliya waa inaad waa
Inaad dhegeysato dee, adigu ama nin Somaliland taageersan aan kugu ogaano, ama nin Puntlander oo Puntlander aaminsan aan kugu ogaano, ama nin Maakhir ahoo Warsangeli Maakhir, sida ninkaa Dubaysa halkaa kula saaran oo kale, Maakhir ahoo le anigu Maakhir baan aqaanaa, Warsangeli baan aqaanaa. Bal adigu meel un, laakiin Somaliland iyo Isaaqna waa taageeraya, Majeerteen iyo Puntlandna waa taageeraya. Laba adigu xaggee lagugu hagaaga inaad yarow adigu inaad qadiyad yeelataa la rabaa, qadiyadaada meel saar.
May, waa su'aal wanaagsan. Horta Maakhir inaadeer de Maakhir deegaanka horta la yidhahdaa. Awowahay nin Aada Siciido awgaaska ina Maakhir baaba dhabaaba sameeyeyba 200 oo sano. Maakhir horta deegaanka la yidhahdaa, weligiina waa la odhan jiray. Ninka bixiyeyba anuu ahaayo, Laasqori baaba lagu sameeyo, ninka sameeyey anuu ahaa, ma garanaysaa? Maakhirta lagu sheegay Maakhir dhul waxaa la dhulkaa la yidhahdaa ee lama yidhaahdo waxa weeye maamul lama yidhahdo ee deegaanka weligaa Maakhir la odhan jiray, ayaa Ingiriiska Maakhir la odhan jiray. Puntlandna haddaan taageero Somaliland, Puntland waa ka tirsanahay. Somaliland haddii Ceergaabo barina, gobolka barina waa degaa, Ceergaabona gobolka Sanaag oo Ceergaabona waa degaa. Labadaba inaan taageero dee ceeb iguma. Jabuuti baan degaayoo taageeri karaa anoo Warsangeli ra'iisul wasaare ka ahay.
Waa ninkan xikmad male naga saariyo dadka la baash sirniyo.
Ha, marka Welina baasha qofku waa dega, deegaan baan ahay.
Ninkan xikmad ma haye.
Kaale arigo daa kaale arigo ninkan.
Dee xikmad male, xikmada male.
Kaale arigo, fiiri fiiri, inaad qolka dee anigaa maamulo.
Walaalo, ninkan hal mar buu wuxuu ku yidhi cadowgaaga cadowgiisa
Ninka anaa soo qabtay, anaa raba inaan dhegeysto haddii idinku raba inaad anaa dhegeysanaya.
Maya, wuxuu doonaaba ha dhehe.
Libaaxa Laas Qoray wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
Maya, ii Maya, su'aal baa weydiinayaa libaaxa Laas Qorayow.
Ninkaan dhegeysan karaa iska dego. Yaa tuuray? Yaa tuuray? Yaa tuuray libaaxa Laas Qoray? Isagaa degay mise waa la tuuro?
Soo qabsadhe, su'aal baa weydiinaya.
War soo noqo libaaxa Laas Qorayo, soo noqo libaaxa Laas Qoray. Adeer, anaa Soo noqo libaaxa Laas Qorayo.
Waxaa doonta dhaho.
2 daqiiqo ay siisaan aniga aan laba eri wala.
Ah, waa kan wuu soo laabtay. Maya, waa lagu siinayaa suga.
Yaa ku tuuray? Maadaa degay mise waa lagu tuuray libaaxow?
Utur inaad shaqaale, anigu waxaan jeclahay dooda markaan dhamaysto ilaa cidna ma ahayn dood siyaasi
Maya. Waaye maya, inaad su'aalaha
Maya, hal su'aalaan ku weydiinaya libaaxa Laas Qorayo.
Nin baa su'aal kuu
Hal su'aalan baa ku weydiinaya. Waxaad tidhahdaa nin reer Puntland baan ahay oo Puntland ba inta badan markaad TikTokta joogtid aad ugu hadashaa. Okay, ma xuma, waad noqon kartaa, waa sax, waa kugu sii boodgaraynaynaa, waa sax. Laakiin su-aashu sidan ay u dhacaysaa: Ciraa soo istaagay, wuxuu uu yidhi gobolka Sanaag mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisu wuxuu ka saaran yahay dowlad maxaan kuu sheegay, goonigosatada Somaliland buu mas-uulkiisu ka saaran yahay gobolka Sanaag, innagaana mas-uul ka ah, amnigiisana ciidanka iyagaa loo daba fadhiisanaya. Siciid Cabdilaahi Deni waa soo istaagay, wuxuu yidhi arrintaa waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa, Cirana waan ugu hambalyaynayaa. Waa maamulkaad ka tirsanayd. Ma waxaad u aragtaa xadgudub oo arrintaas Siciid Cabdilaahi Deni iyo gaf uu ku kacay oo qaran dumis ah iyo dastuurkii aad kula heshiisay, mise waxaad u aragtaa arrin uu ku saxsan yahay oo ku siboodgareeyay oo arrintaas waajib ay ku tahay inuu kelmadda uu yidhaahdo? Bal qodobka iga jawaab.
Inaadan arrinka Siciid Cabdullaahi Deni sax bay ahayd. Saxdana waxay ku ahayd gobolka Sanaag ma orane, ilaa kelmadiisu wuu duuban tahay. Magaalada Ceerigaaba, degmada Ceerigaaba buu yidhi, nabadgelyada Ceerigaaba soo dhaweynaya. Waa sax, gobolka Sanaag ma la wada degaa? Yes, micid baad afir karta. Isaaqna sida gobolka Sool loo wada degan yahay, Caynaba Somaliland u tahay.
Eeg, fiir, maya, ekaad, ekaad. Maya, su-aashaan kuu saxo. Maya, aan su-aasha kuu saxo inaad su-aasha maya, su-aasha aan kuu saxo.
Inaad su'aal
Ceergaaba iyo waxaasuu yidhi ma aha. Ikaadi iyo ilmaada riyaalo.
Inaad su'aal baa weydiisay, ma kaaga jawaabay?
Maya, Cirri wuxuu yidhi, maya, ahay, inaad ikaadi. Cirri wuxuu yidhi, kelmadda Ciraa horreysay, wuxuu yidhi gobolka Sanaag way duuban tahay, haddar waa la helaya, waa la daari karaa. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag annagaa mas-uul ka ah midnimadiisa iyo wadajirkiisana, ciidankayagaa mas-uul ka ah. Siciid Cabdilaahi Denina wuxuu yidhi kelmadda Cire yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, Cire hadalkaa waan ku ayiday, waana soo dhoweynayaa, waana ugu hambalyaynayaa. Ereygaas isaguna isticmaalay. Marka arrinta maadaama aad ka tirsan tahay alin gobolka Sanaag lama kala qaadqaadin, magaalo heblaaye, magaalo heblaaye iyo magaalo heblaaye lama dhidhin, gobolka Sanaag buu yidhi. Okay, marka Siciid Cabdilaahi Deni dastuurka aad la dhisatay, arrinta ma waxaad u aragtaa arrin uu xadgudub ku sameeyey oo dastuurka aad la dhisatay iyo qawaaniinta aad la dhisatay iyo bulshadaadii iyo dadkaagiiba ku ah dhaawac iyo kala jebin iyo burbur uu cadow gacanta u geliyey goonigoosada ah, mise waxaad u aragtaa arrin uu ku siboodgareeyo, arrintaa ay sax ku tahay baad u aragtaa?
Waa kaaga jawaab, intaan kaaga jawaabaya muudka hala galo. In adeer Siciid Cabdilaahi Deni hadalkuu yidhi Waxa weeye way duuban tahay, sax bayna ku ahayd. Wuxuu yidhi degmada Ceeri Gaabo gobolka Sanaag marna
Cabdallow dee muurka waa ku soo qabanay. Cabdallo, muurka dee maxaa ku dhacay?
Dhegeyso, wuxuu yidhi degmada Ceeri Gaabo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro nabadda uu ka shaqeeyey Somaliland waa u hambalyanaya. Gobolka Sanaag marna kuma jirto. Waa ii daari kartaa, way duuban tahay, waa ka daari kartaa. Sax ma ahayd? Haa, way ahayd. Ceeri Gaabo magaalo la wada degan yahay ma tahay? Cirona wuxuu yidhi magaalada Ceeri Gaabo buu yidhi. Dee waxa weeye waa sax. Ciro Ceeri Gaabo waxa weeye Somaliland gobolka Sanaag ma la wada degaa? Maxay baad dafir karta? Ceel Afweyn nimankaa Isaaq ma degan yihin? Yes, waa degan yihin. Sida gobolka soo loo wada degan yahay, Caynaba Somaliland u tahay bayana barhkooda qeyb bay ka degan yihiin, laakiinse 80% Warsangeli ha deganaado, waana gobol la wada degan yahay, waana sax. Meel adduunkana waxa weeye meel kastana adduunka Ceeri Gaabo waa meel 93-dii markaynu inagu waxa weeye heshiis ku wada gallay, iyadoo Somaliland ay tahay aynu Puntland nimi, Puntland aan laga qabsan. Haddii magaalo Puntland laga qabsaday oo ay tahay, dastuurka Puntland maxaa ku qoran? Yes, shan degmo iyo gobol baa ku qoran. Day dadka mid baa ka khaldan. Shan gobol iyo degmada ku qoran meel ay waxa weeye dowladda Puntland meel ay ku qoran tahay degme hebel iyo degme hebel, degme hebel meel ay ku qoran tahay miyay jirta? Waa maya. Dastuurka Puntland gobol waxa weeye qodobka afraad waxa weeye dadku haddaan wax akhriyin ama wax soo akhrin waa dhibaato. Waxaa ku qoran shan gobol iyo degmo. Shantii gobol iyo degmadii Puntland ma ka maamushaa? Haa. Ma ka maamuli jirta? Haa, yes. Gobolka Sool ma ka maqnaa? Haa, wuu ka maqnaa. Laakiinse meel ay dastuurka Puntland uga qortay, Puntland dastuurkooda waa xaggee? Waa xuduudeedu waa xaggee? Waa intay xukunto. Ceeri Gaabo shalay ma ahayd markaynu nimi Cabdullaahi u nimi Ceeri Gaabo heshiis baanu kusoo wada gallay, nabadaasaan ahaanaysaa 91-kii nabadda Somaliland baan ka talisa ma niri? Haa, waynu niri. Dastuurka Puntland shan gobol iyo degmo ma lagu aasaasay? Yes, waa lagu aasaasay. Gobolka Sanaag waa shan degmo, saddex degmo Puntland gacanta ma ku haysaa? Haa, way ku haysaa, yes. Ma dhul baanta gobolka Sanaaga oo Puntland laga qabsaday oo gacanta Somaliland ku jiro, Somaliland ka qabsatay, yubaab Allaha ka dhigay, hadday noqon lahayd dee dembi bay noqon lahayd. Laakiinse Siciid Cabdilaahi Deni intii Puntland lagu aasaasay oo gobolka Sanaaga yubba ilaa iyo yubbe ciidankiisu tegaya, wasiiradiisu tegayeen, ma joogtaa? Yes, waa joogtaa. Marka Ceeri Gaabo 93-kii, inagoo 98 markii Puntland dhisay, iyadoo aynu heshiis kusoo galnay, ma nibi Puntland? Cabdullaahi Yusuf mana yiri Ceeri Gaabo aanu waxa weeye maxaa ka dabacsanay? Ceeri Gaabo nabad baanu ka dabacsanay, heshiis baanu kusoo galnay, waa laba taabtaan. Dastuurka Puntland shan gobol iyo degmaa lagu aasaasay, laakiinse laguma aasin degmada Laasqoray ama degmada Dhahar ama degmada Caynabo ama degmada Bahalkii. Dastuurka Puntland kuma qorna. Dastuurka Puntland gobolaa ku qoran, shan gobol iyo degmaa ku qoran. Dadku xuduudka Puntland waa intee? Waa intay xukunto wey, intay dastuurkeedu xukumo inta ku qoran. Shanta gobol ma xukumi jirta iyo haafku? Yes, waa xukumi jirta gobolka Sool, laakiinse walo 2007-dii gacanteeda ka baxay. Buuhoodle ma xukumi jirta? Yes, waa xukumi jirta, waxa weye gacanta way ku haysay. Gobolka Sool waxaa ka maqnaa dee buu xukumi jirtay.
Fiiri haddaba inaad erkayo waa xeerlaysaa meelba meel ugu ordaysay.
Marka inaadeer waa hadalkaas hadal gafa maahayn. Marka waa si islaamiya.
Yow, ima muuqataba waxaad isku haysataan haddeer.
Ha, bal ii kaadi inaad ma ii kaadi Safiya inaad horta u kaadi. Bal Siciid baan arrintaa weydiinaya isagana, maadaama uu yahay wiil reer Maakhira. Siciidow, doodaydu sidan ay u dhehaysaa su-aashaydu.
Si islaamiya anigu islaamiya.
Maya, ii kaadi, ha tegin in adeer. Siciid baan weydiinaya isagana.
Iyay weydii Siciidka isagu Sanaa kama imana, bari buu ka yimi, waxba kama
Meeshu doona ha ka yimaado.
Libaxa la qoray xitaa. Oya, kaalay libaxa la qorayo, waraa libaxa la qorayo. Dubays ma xasaasi gooni ku qabtaa?
Isagu
Dubayska waa maya, waa muraad dhacaysa qof dubays hadaad aragtee.
Dubays waa laandheerayaashii.
Maxaa dhacay?
War Dubays waa laandheerayaashii.
Ilaahay waa
Waa laandheerayaashii.
Qof dubays hadaad aragtay waa muraad dhacaysa, xasaasi gooni ku qabtaa.
Ma waa laandheerayaashii Dubays, waa madaxdeedii waa.
Maxaad leedahay? Aniga Warsangeli lama weydiin karo sheeko Warsangeli ku saabsan baa la weydiin karaa.
Dee maya, ninkaas Siciid waa reer Boosaaso marka.
Oo isaga muxuu Ceerigaabo ugu hadlay? Kuma soo jeeday libaxdaas Ceerigaabo may.
Marka Dubaysna waa madaxdeedii.
Wareer libax
Waa ayaa Warsangeli ka mas'uul. Marka madaxdeedi Dubays waa ku faanay.
Annaga reer beriga Cerga.
Siciidow yaa nalo Siciidow yaa jabal inoo kala tuura sultaan, adaa reerka mas'uul sultaan, yaa jabal inoo tuura sultaan.
Cabdallow. Warkaaga sugun baa layidhi, warkaagana ma sugo.
War ku kaloo nacasaa soo galay.
War bal ii
Ee Cabdalla ugu qoran.
Ii kaadi, bal ii kaadi Siciidow.
Inaad maxay
Ku weydiinayaa Siciidow, billah calaykum.
War nin kastaa Warsangeli waa matala.
Ya Ilaahay.
Haa, waa
Lama kala xishoonaya wallah.
Siciid waana matala, waa reer, waa nin Warsangeli, waa nin Dubays, isagaa Warsangeli ka mas'uul, waa laandheera ayaga.
Dee maxaa Laas Qore ugu hiilinaysa?
Ah, marka maya Siciid
Ma inaadeer, anigu khalad baa arkaa tiro badan, marka khalada layskuma raacay.
Dubays waa
Foose ninkan waa nin Majeerteena, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cumar Maxamuud. Marka qadiyadda waa danta ku khasbaysa inuu taageero Libax Laasqoray daaya bal.
Haaya, bal muudka.
Cabdalla waa ku Cabdalla waa ku siinayaa muurgal, waad hadlaysaa qadiyadaada iyo fikirkaaga waad ka hadlaysaa.
Maya, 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 anigu maya, maya.
Walahi bal Siciid bal su-aasha isaga
Maya, in adeero, hal qodob baa ka hadlayna marka caawna waa hadlayay.
Maya, waad hadlaysaa Cabdalla.
Muurka naga gal.
Cabdalla, waad hadlaysaa, Caafi baa wata, waan ku siinayaa in adeer qadiyadaada xitaa waxaad rabtid iyo jacaylkaagaad ka hadli doontaa, in yar sug. Allah harta ku dhegeysanaynayo aya Caafiyow.
Ah, muudka gala.
Siciid weydii.
Siciidow, may maqlaysaa in adeer?
Abshir Yusuf maqle.
Ha, waa masha Allah. Siciidow, Ciri wuxuu yidhi gobolka Sanaag annaga mas-uul ka ah, ciidamadayadana mas-uuliyadaasu saaran tahay amnigiisa inay damaanad qaadaan. Siciid Cabdilaahi Deni intuu soo istaagaybu wuxuu yidhi arrintaa waan ku bogaadinayaa, waana ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Ma waxaad u aragtaa qawaaniintii aad wada dhigateen inuu ku xadgudbay dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dhulkaagiina uu xadgudub uu ku sameeyey oo goonigoosato ugu gacan haadinayo, mise arrinu ku saxsanaa baad u aragtay arrintaa?
Waa ku maqlayaa. Ciro iyo hadalkiisa horta baliidaa mayo. Annagu Cirona ma aqoonsaninba, cid aan aqoonsan haba yaraatee ma jirto. Anugu Maakhir baan aqoonsanahay, ula dul wareegin Ciraa yidhi saa iyo
May, inaad Siciid eeg, aqoonsi kuma weydiin.
Wuxuu jecel yahaa sameeyo, dhegeyso.
Maya, maya, jacaylka mayna hadlayno. Waxaan ku idhi matalan ba qawaaniin baynu ka hadlaynaa. Ninkii aad wax ku darsatay baan ku idhi, nin kaloo cadowaba wuxuu yidhi arrinta mas-uuliyad anaa ka ah gobolka. Kii aad wax ku darsatay ee aad wax la yeelatayna wuxuu yidhi arrintaa waa sax, waana ku bogaadinaya, waana soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynayaa. Ma arrin waxaad u aragtaa adiga shaksiyaan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhul ahaan, ma waxaad u aragtaa arrin dhaawac kugu ah oo maxaan kuu sheegay toori lagula dhacayo, mise arrin sax baad u aragtaa?
Horta in kasta oo meelaha adigu fiiri dhaawac bay kugu tahay miyaa saxba? Anugu waxaa maba aqoonso ninkaas iyo wuxuu yidhaahda iyo waxaas dhan igala dul wareegniyo. Anu Dubaysaan ahay, Sangale baan ahay, Dhahar baan Nimaan Dhahar iigu imaan karin wuxuu meelaha
Inaadeer, maya, fiiri. Maya, horta su-aasha maya, Siciid, inaadeer uniyo dadku af Soomaali miyaanan ku hadlaynin? War aqoonsi anigu kumaan weydiin. Puntland 1998 wax ma ku darsatay, haa ama maya?